Waa dhacdo argagax leh marka aad fiiriso sida arxan darrada ah ee loo dilay gabadhan. Waa wax ka baxsan aadantinimada, ceeji, jirdil xooggan iyo sidoo kale waxaa laysugu daray waa waxaan laga sheekeyn karin. Laamaha amniga oo hormuud u yahay taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa durbaba fariin degdega helay, waxaana ay ku baxeen goobta falka uu ka dhacay oo ah degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Gabadhan yar ee iskuulka dhiganaysay maxay galabsatay? Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa arrin lala yaabay oo ka dhacday goobta falka uu ka dhacay oo ah degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, oo lagu tiriyo degmooyinka ugu nabdoon marka la fiiriyo xagga amniga gobolkan Banaadir. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo si aan kugu soo gudbiyo macluumaad ay qayb ka tahay sida ay kamera CCTV u heshay ama looga ogaaday dembiilaha falka geystay, iyo sidoo kale xubno la sheegay in lagu xiray xarunta CID ee dembi baarista ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaad. Shalay gelinkii dambe magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada
Gabadha ayagana dhigayo wax oo iyaga isdisho lahaan fiideo oo shisheeyaan baraha bulshada wareejinayna been waay. Fiideodaas aniga waay. Waxa dhintana waa gabar walaasha wiilisa, wax telefoon iyo wax oo application aan dhamaystir.
Degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir shalay waxaa ka dhacday arrin argagax leh. Gabadha la yidhaahdo Maa'ido ayaa waxaa loo dilay si ka baxsan aadantinimada oo arxan darro ah. Ciidanka booliiska, gaar ahaan qaybta la dagaalanka anshaxumada iyo kuwa amniga qaabilsan ee gobolka Banaadir, ayaaba durbaba helay fariin degdeg ah inuu fal ka dhacay degmada Warta Nabadda, weliba meel ku dhow xarunta degmada. Ugu dambeyntii markii la tegay goobta waxaa la helay caddaymaha iyo sidoo kale sida falka uu u dhacay, waxaana booliiska ay soo xirxireen dad la sheegay inay yihiin toonsanayaal oo hadda ku xiran CID xarunta dambi baarista ee magaalada Muqdisho. Gabadha waxay ahayd gabar da'aadda 14 jirka lagu qiyaasay sida ay ehelkeedu xaqiijiyeen. Waxa ay ahayd ardayad dhigatay iskuul, waxaana la sheegay in saacad ama xilligaas wax ku beegan ay ka timid goobteeda waxbarashada. Arrinta kale ee dhibaatada iyo argagaxa abuurtay ayaa ah in dabcan fariinta markii la helay in gabadhan ee meydkeeda laga dhex helay gurigeeda waxay ahayd arrin runtii waa waxa laga argagaxsado ama laga naxo. Magaalada Muqdisho falalka noocan oo kale ah in qof meydkiisa laga dhex helo guriga waxay ahaayeen waxyaabo fara ku tiris ah oo kooban, marka laga reebo mas-uulkii garoonka diyaaradaha ka shaqaynayay ee magaalada Muqdisho oo ilaa haddan kiiskiisa ama cadeymihiisa malafkiisa la furin, oo isaguna meydkiisa laga dhexelay guri ku yaala ama agaarka garoonka diyaaradaha Muqdisho. Sidaas oo kale falkan ayaa shabahayay falkaas, laakiin kaamirooyin CC ama aragtida duuba waxay duubeen muuqaaladii ugu dambeeyey ee gabadha ay geeriyootay ee baha naxariistee. Haddaba laamaha amniga ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inay heleen xogo isla markaana ay ku daba jiraan rag la sheegay inay shabakad yihiin oo baaritaano xasaasiya lagu hayo. Qaybtoodna waxaa la sheegay xataa inay ku xiran yihiin CID magaalada Muqdisho. Sida caadiga markuu fal dhaco waxaa ciidamada booliiska ama laamaha amnigu ay sameeyaan inay xiraan eriyadaas waxa ka agdhow ama waxyaabaha ku lug yeelan kara oo dad ah oo falkaasi toona ay geli karaan. Waxaan isku dayin doonaa dabcan inaan helno xogta iyo macluumaadka xasaasiga ah ee ku saabsan kiiskan, iyadoo sidoo kalena aynu dabcan la fuguri doono wixii macluumaad ah ee soo kordha. Arrinta kale ee welwelka abuureysa ayaa ah in degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ay ka mid ahayd degmooyinka marka la fiiriyo xagga amniga ee magaalada Muqdisho kuwooda ugu amniga wanaagsan, waxaana dadka inta badan hadda ay dabcan ku abuureysaa tuhun iyo cabsi fara badan marka loo fiiriyo waxyaabaha hadda ka jira degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Haddaba la soco xogo iyo macluumaad iyo waxyaabaha ka soo kordha kiiskan, iyadoo oo aan dabcan samayn doono baaritaan xasaasi ah, islamarkaana u kuurgeli doono ragga shabakadda ah ee la sheegay inay joogaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo inta badan falalka lidiga ku ah amniga sameeya. Waxaana booliska gobolka Banaadir ay durbaba dabcan isku dayayaan inay ka jawaabaan Fariimaha iyo sidoo kale cabashooyinka bulshada kaga yimaada marka la fiiriyo gobolka Banaadir. Dhowr mar oo kale ayaa sidan oo kale falal amni darro ay ciidanka booliisku ka daba tageen, iyadoo falka dadka geystana lasoo xiray. Laakiin kiisaskan oo kale waa kiisaska ay adag tahay in la helo xogahooda iyo baaritaanadooda dadka ka dambeeya. Laakiin haddii si siman oo baaritaano ah oo isku dhafa la sameeyo, iyadoo la kaashanayo kaamirooyinka aragtida duuba iyo sidoo kale dadka markaas ka agdhowaa deegaanka, waxaa la heli doonaa cadeymaha iyo sida ay wax u dhaceen iyo baaritaanada kiiskan waxyaabaha ee dabcan ku saabsan. Inta badanna Warta Nabadda marka la fiiriyo ama istaraatiijiyad ahaan, waxay ka mid tahay degmooyinka xagga amniga ah ee ugu wanaagsan oo ay yar tahay inay falalka amni darraa ka dhacaan. Waxaana sidaas qaba inta badan dadka magaalada Muqdisho ku nool, kuwaasoo soo dhoweeyey kaalinta mas-uuliyiinta degmada xagga amniga qaabilsan iyo guddoomiyahan degmadaba. Haddaba la soco xogo iyo macluumaad arrinta ku saabsan. Haddii Eebe raadi ka noqdana, xogta ugu dambeysa ama xogta ugu horeysaba ee kiiskanna waxaa noqon doontaa qofka ugu horeeya ee maqla ama daawada. Waxaan ahay Cabdiraxmaan. Qaybtoodna waxaa la sheegay xataa inay ku xiran yihiin CID magaalada Muqdisho. Sida caadiga markuu fal dhaco, waxaa ciidamada booliiska ama laamaha amnigu ay sameeyaan inay xiraan eriyadaas waxa ka agdhow ama waxyaabaha ku lug yeelan kara oo dad ah oo falkaasi toona ay geli karaan. Waxaan isku dayin doonaa dabcan inaan helno xogta iyo macluumaadka xasaasiga ah ee ku saabsan kiiskan, iyadoo sidoo kalena aynu dabcan la fuguri doono wixii macluumaad ah ee soo kordha. Arrinta kale ee welwelka abuureysa ayaa ah in degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ay ka mid ahayd degmooyinka marka la fiiriyo xagga amniga ee magaalada Muqdisho kuwooda ugu amniga wanaagsan. Waxaana dadka inta badan hadda ay dabcan ku abuureysaa tuhun iyo cabsi fara badan marka loo fiiriyo waxyaabaha hadda ka jira degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Haddaba la soco xogo iyo macluumaad iyo waxyaabaha ka soo kordha kiiskan, iyadoo oo aan dabcan samayn doono baaritaan xasaasi ah, islamarkaana u kuurgeli doono ragga shabakadda ah ee la sheegay inay joogaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo inta badan falalka lidiga ku ah amniga sameeya. Waxaana booliska gobolka Banaadir ay durbaba dabcan isku dayayaan inay ka jawaabaan fariimaha iyo sidoo kale cabashooyinka bulshada kaga yimaada marka la fiiriyo gobolka Banaadir. Dhowr mar oo kale ayaa sidan oo kale falal amni darro ay ciidanka booliisku ka daba tageen, iyadoo falka dadka geystana lasoo xiray. Laakiin kiisaskan oo kale waa kiisaska ay adag tahay in la helo xogahooda iyo baaritaanadooda dadka ka dambeeya. Laakiin haddii si siman oo baaritaano ah oo isku dhafa la sameeyo, iyadoo la kaashanayo kaamirooyinka aragtida duuba iyo sidoo kale dadka markaas ka agdhowaa deegaanka, waxaa la heli doonaa cadeymaha iyo sida ay wax u dhaceen iyo baaritaanada kiiskan waxyaabaha ee dabcan ku saabsan. Inta badanna Warta Nabadda marka la fiiriyo ama istaraatiijiyad ahaan, waxay ka mid tahay degmooyinka xagga amniga ah ee ugu wanaagsan oo ay yar tahay inay falalka amni darraa ka dhacaan. Waxaana sidaas qaba inta badan dadka magaalada Muqdisho ku nool, kuwaasoo soo dhoweeyey kaalinta mas-uuliyiinta degmada xagga amniga qaabilsan iyo guddoomiyahan degmadaba. Haddaba la soco xogo iyo macluumaad arrinta ku saabsan. Haddii Eebe raadi ka noqdana, xogta ugu dambeysa ama xogta ugu horeysaba ee kiiskanna waxaa noqon doontaa qofka ugu horeeya ee maqla ama daawada. Waxaan ahay Cabdiraxmaan.